Cabirayna ma aragtay, kulligeena annaga overview aan u hadlaynaa si guud, ma fahad? Dumar horta ina wax la siiyo xumaan ma aha. Ninka raggana naagtu wax siinayo waa naagtu mustaqbalka damacsiya, xaqiiqda markii laga hadlo.
Exactly, iyo naagtuu rabo.
Ina hadda aragtid laba le waaye, naaguu rabo inuu la fakado iyo naaguu rabo inuu guursado, ma fahamtid?
Sax, you're right.
Anaga si kale lacag ma ku bixin, xaqiiqda markii laga hadlo. Yaa tan kale aan ka hadlayo waxay tahay horta gabdhaha ragga ma khiyaano badnay, gabdhaha iyaga kala qurux badan, ma fahamtid? Marka
Nimankana qurux kudhiglo waxaa ku dartaa, nimankana ma kala gacan furnee, way kala wax garasho badan yihiin.
Asi wuxuu ka rabaa guur, soo maha?
May.
Waa may, gaabsiyo ka rabaa.
Gaabsi muu ka rabaa?
Ha, iyo gabar nin aanan ka rabin lacag.
Ani waxaa is dhihi lahaa ninkaa been badan.
Sabab?
Because iyada lacagay ujeedaa, maxaa yeele lacag gabdhaha qof horta gabar kastoo, yacni ninka rag waa inuu gabar lacag siiyaa, maxay u fukaansanay, wuu ku qasban yahay lacag inuu bixiyo, laakiin asaga meel xunub ka rabaa bee, waa in lacag shabalaala iyo qurux kudhiig. Sheekaani haya, shabalaal iyo qurux kudhiig hal gabaro aan isla jecel yihiin.
Iyada.
Yaa ku dhagaxaas?
Isa ku darsanaa.
Waa la duubaya.
Qurux kudhiigle shabalaal hadda kahor wuxuu dhahay qurux kudhiigle gabar shukaansan jiraa ka xaduu dhahay shukaansada.
Walaala may dhacay dhulka halis ma.
Waxaas ayadaa sameynayso, waxaas ayadaa sameynayso. Adi mala socotid miyaa qurux ku dhiigli aniga inaan reer Nairobi isla ahayn oo saaxiibaheen?
Qurux kudhiigle gabadhaasna Maraykanay joogtaa, mogtahay?
Walaala kiisa kugu soo furma baraada may dhacay?
Ma
Inay qaato ay dhalaa lacagtii loo qaato waaye.
Mandera Miss World.
Gaabsi ma dhino adi.
Hadda Sool meel halisaa lala aadiyay, warkii dhan waa soo koobtay ba aniga. Adi anaa igu maqan tahay, ma raali noqo. Marka topiga waxaa waaye topiga laga hadlayo, yani nin ujeedkiisa u yahay gabar in yaa uu hilfaha u laabo, yani uu ku fogaado, ujeedka uu gabadha u shukaansanaya ay tahay dareen keliya, iyo gabar rabta Gabar ninkaa u shukaansanaysa keliya lacag dartiisa, labadooda yaa been badan?
Inuu jeclaadaa.
Mrs. Sol baan horta su-aal weydiinaya. Mrs. Sol way naga khibrad badan tahay. Mrs. Sol waxay tiri aniga lacagla mooyaane.
Wait, gabdhaha Wait, gabdhaha oo gabdhaha maa ka hadloosaa mise raggaa ka hadloosaa, fancy?
Gabar nin u shukaansanaysa lacag dartiisa iyo nin gabar u shukaansanaya dareen dartiisa, labadooda yaa been badan?
Loo
Aadan kuu maqlaa, Mr America.
Adi soo ma dhihin ninka gaabsiu ka rabaa?
Ha.
Okay, adi ma dhihin ninka gaabsiu ka rabaa?
Ha.
Ee gaabsi micnaheeda maxaa marka?
Hoos ka sii waayo noo abaayo.
Ummadana way wada fahansiin gaabsi wax laga wado.
Labadooda yaa been badan waa ujeedka, yaa been badan, yaa khiyaano badan labadooda. Yani labadooda khiyaano u diyaar garoobay mogta, yaa khiyaano badan labadooda?
Ayada lacagay rabtaa, ayada lacag inay ka qaadatay rabtaa, sax? Asagana gaabsi ka rabaa, sax?
Ha, intaas yaa.
Ee asaa khiyaano badan dee.
Ah, been u sheegaa gabadhan inuu meel keliya
Asaa khiyaano badan.
Laakiin fiiri, so Miss World.
Been u sheego, iyada lacag bas le ka rabtaa.
Maya, maya.
Kama rabto.
Fiiri, gabadha markay lacagta qaadanayso, lacagta kaligeeda cunayso, sax?
Ee asagana muxuu rabaa lacagta iyada isku rabaayo isku helaayo.
Waxaa ku dhahay gabadha lacagta markay Maya, gabadha markay ninka lacagta ka qaado, gabadha lacagta kaligeeda isticmaalayso, soo maaha?
Akaajara waa wixiise.
Lacagtay qaadatay.
Aa.
Laakiin ninka markuu dhulka jabsanayo waa la iskula jiraa.
Dhageyso horta, dhageyso shabalaala.
Marka waa la daruufeysay maa leedahay?
Waa la iskula jiraa, moogta wixii meesha ka dhacaya.
Horta dhegeyso, ma aha micneheed ma ahan gabdhaha oo ragga lacagta ka qaato in yacni hoos kasii ay jirto, ma fahante? Boqolaalaa laga qaadaa lacag fara badan oo maskaxdaada galeynin oo weligiisu korkeeda taaban, ma fahante?
Wallahi beenteed maa, Mrs Wall, waa run weeyaan, beenteed maaha.
Hal su'aala idiin soo dhex dhigaa marka.
Ay.
Ka soco.
Miswal adaan kula hadlaa. Su-aashan labaad aa idin soo dhex dhigaa, abaayana fursad waa siineynaa. Markay timaado responsibility, guur markay timaado, sanadahan dambe waxaan aragnaa furiinka inuu aad noogu batay haddaan Somali community nahne, oo waxaa arkaysa 15 jir lasoo furay, 14 jir lasoo furay. Kulligeenana social median ku jirnaa. Dadka caanka ah inay isguursadaan iyo inay kala dhacaan, kee maslaxa ku jirtaa?
Ada dadka caanka maa ka hadlaysaa mise
Dadka caanka ka hadlaya social media ku jiro. Waxaa aragnaa dadka caanka ah oo social media ku jiro markay isguursadaan inay dhibaato ka dhex dhalato,
Il bini'aadan waaye.
Rabshadooda bato. Ma waxaan isdhihi karnaa inay isguursadaana dhibaato ah, mise waxaa dhibaato ah dadka ku xiran? Cause fiiri, qofku markay shacbiyad badan ku xiran tahay, dhacdhaciisaa la aruurinaa, dhibaatadiisaa la aruurinaa, ataagaa lagu yahay. Yani dad wax fiiri, dadka kugu wada xiran kulligooda dadku wada jecel ma jirto. Dad waxaa jira mararka qaar nacban horumarkaada. Marka ma dadka u sabab ah mise iyaga isfaham darida dadka caanka ah ka dhexaysa xilliga guurka u sabab ah? Taasaa rabaa aniga.
Okay, anaa kaa jawaabayo. Dadka caanka markay isguursanayaan, horta ayagoo isbartay social media imaanayaan, arooskooda social media imaanaya, sax?
Ah.
Marna kala ayaa yacni noloshooda attack lagu suubinaa. Hadhow haddee ninkaas kala tagta, nin kale ay ku arkaana, ninkaas remember ahaan oo soo qaadanayaan guriga. Horta number one, yacni qofka xiriirka aa la leedahay public horta in la keen ma fiicna, because dad badanaa ku leysanaya oo jecel haysanin oo wax haysanin ya, oo waxaa jira gabdho badan oo gabdhanimo ku duqooween, ma fahante? Il badanaa iska jirta iyo duruufo badan. Ani waxaa isleeyahay nin social media, ani gabdha ahaan nin social media keensanin. Haddaa keensatiina ninkiina, ma fahante, yacni heesta ha ka fuqinay unin furin.
Qarsamaa leedahay.
Haa.
Qof maa la heesan karaa marka inuu kula jooga waayaan.
Iska furinabo. Social media ka wada baxa.
Faaduma, ku soco.
Quraajidayga anigu waxaan dhihi lahaa dadka caanka ha kala dhacaan, walaale, waayo dee wixii ha kala dhacaan baan dhihi lahaa fikrad ahaantayda haddaan fiiriyo. Waayo dee labadii qof oo caana markay isguursadaan, horta firstigii kow, all eyes are on them, ma fahantee? Marka maxaa lahaa, indhaha kana dadkii taageerayaa daawanaya, ayadana dadkii taageerayaa daawanaya, ma fahmaysaa? Arooskii say Miss World u sheegtayba, arooskii baa social media la keenaya, wixii dhan baa social media la keenaya. Maxaa la dhahaa, marka labada qof hadday lacala isku dhacaan, mise social media dartood ha iskugu dhacaan, mise wax kale ha iskugu dhacaan, markay isku dhacaan labadooda waxay noqonayaan views raadis iyo clout bay ka noqonaysaa. Ceebahoodii dhan baa banaanka la keenayaa. Maxaa la dhahaa, ninkii naagta buu isku daya inuu ceebeeyo, nin ka tegay maahane. Naagtana dee ayadana kama dambayse, waa weji la-aan, sidoo kale samaynaysaa, fahmaysaa? Marka waxaan dhihi lahaa qofka hadduu caan yahay, qof kaloo aan caan ahayn ha raadsado oo social media aan ku badbadnayn.
Maasha Allah, maasha Allah. Daris wax ma jira.
What about haddaan fiiri abaayo, fiiri, waa runtaa, laakiin what about hadduu jecel meesha imaado oo qofkii caanka aan jeclaadana?
Abo, jacayl hadduu horta meesha calaf iyo jacayl waa jiraa. Hadduu imaado calaf iyo jacaylna, dee laba qof oo waaweyn baa tihiinoo markii horeba cidna iskumina ka khasbine, idinkaa is raadsadee. Intay isla fadhiisataan, talk like normal, maxaa la dhahaa, dad waaweyn camal u wada hadla, dhahaa haddii lacala wax naga dhex dhacaan, walaalo, do your thing, I'll do my thing, cidna yaysa is ceebeynin, fahmaysaa?
Okay, dhulka waa jabsan karaa miya hadduu jecel imaado?
Maxaa tiri walaalo? Si fiican kuma maqlin.
Maya, hadduu jecel imaado jabsan maa leedahay dhulka?
Jacayl hadduu imaado, go on walaalo, do your thing, cidna kuma lihi waxaaga ha iska celinin. Jacayl hadduu jacayl meeshii hadduu imaado, maxaa la dhahaa, shabala, whatever, go your thing, abo.
Haye, haye, Shabalaalow, ku soco.
Laakiin all I know is laba qof oo caana hadday isjeclaadaan, maaragtay, all they're gonna look for is clout and views. Waxay raadinayaanba waa caannimo iyo lacag, ma fahamsaa?
Kole waa ismaqluusiin, waa ismaqluusiin, isku soo ku socda, ku socda, waa ismaqluusiin.
Mrs International Rufyaan aqabada ka soo baxa, gabadha aad u xishood badan tahay oo cabsanaysaa, naga daba geey.
Asalaamu calaykum, waan dhamaantiin.
Waa kaa qaadnay.
Qurux ku dhigla, sug, waa kuu soo noqon, xaris mashquula ahayahe, adigoo raali ah.
Dhar inay dhaqaysaa laga yaaba, weekend lagu jiraa.
Kusoo adag, kusoo fikradaada kusoo.
Qurux ku dhigla, adiga fikradaada dhiibano, adigaa su-aashana soo dhex dhigeen.
Wallahi aniga social media dadka ku jira oo caanka ah waxaan ba aaminsanahay inay kala dhacaan inay ku leedahay. Sababta oo dadka social media ku jiro, fiiri gabadhan number of fans ay leedahay, taageerayaal ay leedahay iyadoo ku xiran.
La taliyaal.
La taliyaalna way leedahay, wiilkana taageerayaal uu leeyahay. Waxaa
Sidoo kale.
Challenge wax la dhahaa imaanaya. She tried, iyada waxay isku dayeysaa taageerayaasheeda inay raaligeliso oo muuqaala ay u samayso, contentiya ay u samayso, xalfadaha ay ka qayb gasho, meelo walba oo lagu casuumay inay tagto. Asagana wuxuu isku dayaa inuu jiritaankiisa weli sii noolaado, asxaabtiisa uu raaligeliyo, muuqaalo u sameeyo, xalfadaha uu tago. Marka iyadana lifekeeda busy waaye, asagana lifekiisa busy waaye. Qofka biniaadanka ahna damo uu mashquulka ku badan yahay waa damo uu waqtiyada qaar wax walba chance u helaynin. Gabadhaani waxay u baahan tahay nolol qurxoon in la siiyo, asagana wuxuu u baahan yahay raalliya inuu helo. Marka labadii qof hadday mashquul yihiin, that means way adag tahay marka in noloshii iyo waqtigii ay adkaato. Waxaa imaanaysa marka laba beri iyada in la waayo, in la leeyahay, ah, gabadhii ninkaani gabadhii waa caburiyey, ninkaani before aysan gabadhaan guursanin ka hor gabadhaani way faraxsaneed, farxaddii oo ka qaaday, muuqaala ma samayso. Gabadhii waxaa la gelinaa gaalada waxay dhahaan beenta markay kaa badbadato ugu dambeyn run ayaa lagaaga dhigaa. Yacni sidii maalin walba been laguu sheegay, gabadhaani waxaa laga yaabaa marka dambe inay shaydaan la sheekaysto, uu la leeyahay, "Niyow, dadkaani waxay sheegayaan amay run tahay? Ayaantaa muuqaal ma duubin, ayaantaa waxba ma soo gelinin, ninkaani amuu cabirin kugu hayaa." Ma fahamta adig?
Ha, waa saxsantahay, laakiin fiiri, kaambiyada hore hadday isla qaataan xataa ma xumo. Kaambi waa la kala tegi karaa, moogta. Maya, nolosha laskuma fiiri, laskuma qufulna, moogtaadii. Macnaha labadan qof waa isjeclaadeen, caan waa kaambiyada hore isla qaadan karaan, kaambiyada dambe hala kala taga hadii la rabo. Dadkii shaytaan hadday soo dhex galaan micno male, waxaas waqtigaa meesha ku ekaaday.
Shabalaalow.
Jecelka ha shaqeeyo, jecelka ha
Shabalaalo, abo, adiga fikradaada waa dhiiban kartaa. Everybody has their own opinion, ma fahantee? Aniga opinionkaygaa leeyahay, Qurux ku Dhiigla sidoo kale, gabdhaha meesha nala saaran sidoo kale, adigana fikradaada leedahay. Marka haddii aad u aragtay laba qof oo caana inay isguursan karaan and they can think this, maxaa they can work their things out, waxooda way hagaagsan karaan. 10 qof oo caan oo isqaba oo sharaf isku qabta social media waa joogtaa, ma fahmaysaa? Laakiin badana
Shabalaalo, yani laakiin wax ma hayniya.
Ani kama soo horjeedi, maadaama ani gabar caan aan jeclahay, kama soo horjeedi.
Shabalaal inaga muuqataa no.
Kaadii waana xoogaa mashquula ahay. Fiiri, ani waxaaba aaminsanahay qof social media aan ka barata haba guursanin, because social media waxaa ahaana iska dhigaysaa different persona, maa la dhahaa. Iska ka dheeraa qof social media ku jiro, because waxay ku tusinayaan wax reality ma ahan. You understand? So marka ani taasaa ku darsan lahaa boog dhammaantiin.
Dadka Badanaa social media ku jirana dee they are faking their life. Soomaalida waxay ku maamaadaa laba qaaban isma qaado. Marka asagiina hadduu noloshiisa been ka sheegay, ayadana ay teeda been ka sheegayso, xagee la isgeyna?
Anaga marka anagaa lagu dhagaadloosaa nolosheena fake miya?
Nolosheena waan caynaysaa baa ya Shabalaala bangiga ama
Qurux Dhiigla kuma jirtid.
Shabalaala bangiga inta soo saara, wallahi ma dulqaadan.
Reality-ga Shabalaala.
Nolosheeda fake miya mise wall?
Shabalaala, may maqashaa? Nolosheeda fake mehe, may maqashaa?
Waxay dhoos fiiriya gabadha naga celi, waxay dhoosaa noloshiina fake waa dadka caanka.
Shabalaala walaale meesha
Fake waa abaaye, been makuu sheegaa, nolosheeda fake waaye.
Ani adinka nimo dhahoy, ani general oo
Idinka maba ninka maba inaga hadlayna.
Waay adiga iskugu soo jeedinaysin, yuyu iskaaga dhigaysin. Ani waxaan ka hadlayaa
Shabalaala ay soo jiida. Shabalaala, may maqashaa?
Abaay, abaay, kasoo
Lacagtaa kaa sugaya aaway.
Shabalaala waa shaydaan dadkii banu ku jira.
Public waa masheega, diyaar waaye, waxaaga diyaar.
Horaha ku dhimana publiga lacagtiisoo dir. Lacag deeni qaadanaya oo kusoo diraayo dhaha ilaa hadiiba soo diraayo.
Ma sheegay public waaye. Reer Zambia ku jiro, reer Zambia ku jiro, reer Ciraaqa ku jiro, UK ana daawanayo.
Waa la badan yahay.
Waa la fogaya gabadhaas kelima aqaani.
Ya.
Walaal, ma soo laabatay?
Ha, waa joogaa.
Shabalaala, intee Maraykanka intee ka joogta, abo? San Diego maa ka joogta?
Soo wacaano Miswal beri beri insha Allah.
Haye Shabalaala, meeshiina igu soo warceli weysay.
Maama, anaa sheeka ku haya beri.
WhatsApp call ma ku jirtay adiga?
Keysaba jira ida aad samaysanayso.
Miss Wall.
Afka iska egyihiin.
Miss Wale.
Eh.
Lacagtii Amazon ma celisay?
Amisan kula amisan waxaa ka dalbaday.
Wallahi Mrs. Wall, wallahi waa i khiyaanta wallahi.
Aniga Miss Wall.
Suuna ay siisay magaalada dhexdeeda.
Shabalaala, Shabalaala suunaa sii, ma ogtahay? Suunka calooshaa soo gatay koodhe, suunka caloosha abla markaa wadanka imaanaya soo gatay, waa caatoobay, suunkaa iska siibay. Marka waxaa dhahay Shabalaala xiraa dhawa caatoobay.
Maya, hal suuna ay siisay, mogtahay? San Diego aeroboorku igaga dilaacaybo babaca.
Warna fiiri, Shabalaala qaar waa bilaawday, mogtahay? Walaa dumarka 2023 update waay, saaxiibo. Wallaahi dumarka 2023 say isku cimaamadayaan, saaxiibo, say isku sharfayaan. Se fiiri, sheegan kuu sheegaa, nin calool weyn markii la arka, alla calool weynaa, qaab darada, foolxuma ala leeyahay, brother. Gabar calool yar leh social media markay soo gasho, waxaa laga yaabaa uur inay leedahay, waa loo camiraa, brother. Fadhigay badsataa, office inay ka shaqeysaa laga yaabaa, brother.
Dee nin ma uur buu yeelan karaa? Xaggee loo qaadaa marka nin caloola marka?
Shabalaala, Shabalaala siis waxaa waaya 9 month uur.
Maya, wallahi abo.
Ana six pack waa leeyahay ee haddaan soo bixiyo dadkii.
Shabalaala maa ku dhaga hadlaysaa?
Ya.
Six pack waa
Shabalaala maa ku dhaga hadlaysaa?
May, Shabalaal taajirnimaa ka soo saartay.
Aa ku dhaga hadlay Shabalaala, walaalka waaye. Iscafiyo niyaho, iscafiyaal, iscafiyo, dad walaalaa tihiin.
Maya, Mrs. Wall, haddaan six pack soo saaro dadkii tusi tusi dhahayaan, waxaasaan diidaa, waa leeyahay, ma soo saari.
May, dadka inaa uga gelisaa diidan tahay, marmar neefa iska raadisa neef.
Shabalaala ana calooshiisa, Shabalaala calooshiisa waa arka, moogtaane.
Bas waa anoo baxaa, Mrs. Wall, anoo baxaa, bas waa anoo baxaa, bas waa.
Taasaa idin daree.
Lifetime safe maaha jaab.
May, way tegay, iska dhaaf, adaa jira idin daray ya. Marka asxaabta, wallahi topic muhiim.
Maxaa dhahday gabadha Zambiya? Maxaa dhahday sheekadii haddaa adaa iga saxsanaaye? Gabadha magaceeda ii sheeg, Zambiya.
Maliska aarsano, adigana magacaada ma garanay.
Maya, wallahi Yani magacyadan yar ma arkayniyo, half shotkaadu meesha ku qoraya, half uu qoray.
War aniga Faadimo caadi aa igu qoran, adaa Shabalaaliya waxaana garanayn kuugu qoran yahay. What is wrong with you?
Ama sheega marka.
Shabalaala magac kaluu leeyahay, moogtahay? Shabaluusaa lahaa.
Ma raba inaa ogaado walaala, Shabalaalu kusoo gala, ha ku qanacsanaada magaciisa.
Buluusa ay dhihin abaa Buluusa haddaa dhahda haliskuu soo gudbaa magaca mogta. Waxaa la balaala kor le ku ekaaw.
Shabalaala Gmailka ma ka qoratay Gmailka?
May, Faaduma taageersan. Faaduma maanta dhan waa kula kaftamaya baa, yani waxaa.
Abo, sidoo kale anigana wallahi waa reere kaftanaaba iska ahay waa Shabalaala magacaagana waa kala dhibaataan ka wadano ka sheekee.
Faaduma iyo Shabalaala, dadka qaara u malaya inay weerar isku yihiin. Dadkaa reer magaaliin waaye, laacibiin soo jabo waaye, da'yar waaye, ubax kacaanka waaye ya. Marka dooda waxay tahay debate markay timaado, dooda waa la kululeeya. Aniga wallahi been ma idin sheegayo, waxaan jeclahay life markaan soo koro waxyaaba markaa bulshada dhibaato ku ah inaan ka hadlo. Hadda habeen horaad waxaan ka hadlayay
Dhegeysta, su-aala ku weydiinaa, mar walba life aa ku jirtaa, maxaa shaqada maa lagaa soo buriyey?
Aniga
Wiilka waa ceebeynaysaa. Mrs. Wall, xataa wax u wadaa qurux digla, annaga waa taageernaa, shaqa la'aan hadduu yahay xataa annagaa.
Laba shaqaa jirta, tee waayna?
Shaqada kale.
Ma wallahi taa jeceshaan bilaaba, ii sheeg labada shaq tee bilaaba.
Shaqada kale, aad shaqada jeceshahay.
Tan wax ii taraysa.
See wax ku tareysa marka?
Adiga Faadigu weerarka igu wadi maxaa baa?
Ay, bas guudaa galaa marka ilaahda sidaa soo baxa bes waa.
Ee maxaa qoftaan ku haysataa, shakiye?
Maya, Faaduma sabooda isiilowsaa.
Waalan tahay, Qurux Kudhiigla taageero buuxsana u ahay aniga, waa ku taageera.
Anaa taageersan mujeedada sawirkiisa.
Weligaa ma maqashay qofku dhahaya Ilaahay dartiisaa kuu jeclahay?
Anigu Qurux Kudhiigle ma taageersan, waan jeclahay.
Dadka Ilaahay dartiisaa u jeclahay.
Intee ka jeceshahay marka Ilaahay dartiis inta ugu jeceshahay?
Zaid waaye.
May su-aalaan weydiinaa.
Dadka meesha ku jira oo wada wadiifiine, bismillaahi raxmaan.
Faadimo, Qurux Kudhiigle intee ka qaadan lahayd aa ka jeceshahay?
Meel walaala, Qurux Kudhiigla waa wiil Soomaaliya halkaa jooga. Salaamu calaykum, Qurux Kudhiigla, halkaas joog. Maxbaa kama qaadan lahayn, waa mahadsanta.
Ay, gabadha kala hadal.
Fiiri, xataa Faaduba wax yar mararka qaar waxaa laa indhahiisa qurxoon, xataa adiga wax ku tuur adiga yaa qayb.
Qurux Kudhiigle anaa jecel. Listen to me, gabadh inay ku sharaxdaa sugin, okay?
Ha, all the way from Abay baarlami adreska.
Sharaxaay. Maya, Jarmal ani ma degani. Xaqiiqda markaan ka hadlo, Jarmal ma degani, laakiin wadanadan qurbaha maan deganahay.
Ha, maasha Allah, ma waa iska dareemi, waa meesha ku nooshahay, dhib male laakiin.
Maya, hadda fiir, ada qurux ku dhiigaya ka hoos bar Ciraaq xataa qurbaha waaye.
Maya, baddaasayna gelinina, baddaasayna gelinina.
Balaala ummadeena maaha.
Baddaasayna gelin.
War wallahi shabalaala waa hoos ka sii caadi ah waay. Wara waa ilowd Ciraaqna qurbo waa wallahi.
Adiga qurbo waxaa la dhahaa meeshaan wadankii Soomaaliya ahayn qurbo waaye.
May shabalaalo laakiin abow.
Ada Shabalaala, maxaa dalku qasay gabadha ninka waxay u sheegi rabtay?
Hay, sorry, my bad, my bad.
Walaalo jacayl xaasid waaya no.
My bad, my bad. Maya, waa ciilay hay qurux ku dhiigla lagu yaa.
Soo xabiibtay.
May wallahi.
Maybe single aan single weeyaan baan umalaynaya wax ma
Shabalaalo horumarkayga ka xun tahay. Hal mara walaalkay kaa soo qaatay ugu qaado. Horumarkayga ka xun tahay.
Hay, muusaan gal muusa.
Haye, ku soco baa.
Qurux ku dhiiglaanaad jecel, ma fahamteen? Waa nin Ilaahay joog siiyey, jamaal siiyey.
Mud baa galayaa, suga.
Waa nin Ilaahay joog siiyey, jamaal siiyey, muuq siiyey, ma fahantay?
May abay, waxyar waa abay.
Listen to me.
Duubistay iloobeen waxyar.
No.
Hadda kusoo celi abaa.
No, please, aan ku baryaana la duubin.
May, hadda way iloobeen abay. May, ha duubinayaa, ha duubina, ay ku soco baa.
Anoo taagana. Warkii wuu iga kala baxsadee.
Makaa kala dhumay?
Bisinka sugaan soo raadinaya. Waa nin Ilaahay joog siiyey. Listen to me. Waa nin Ilaahay joog siiyey, jamaal siiyey, darar siiyey, codkar siiyey. Waa nin Ilaahay dhammaystiray. Arag sanka ku yaala, arag indhaha, arag timaha, afka, ilkaha cad. Subxaan Allah, caadi maaha.
Qurux Kudhiigla boodbood no, waxaa wax gabadha maba u camiraya sidii.
Abay, sunu gudmiyey, raali noqda.
Hoostu ka badboodaya, inu kuma fahansanidin. Wuxuu is leeyahay kamarada
Hoosta ku badbooda.
Fiiri,
Hoosta ku hoosta ku badbooda intee waa abaa?
ragga waa Ragga fiiri, ragga waa qiiroodaan. Ragga waa qiiroodaan, ragga indhaha laga dareemo.
Maya, masu gabar kale offset ku jirtee. Hoosta ka boodbooda maxaa ka wadaa bay?
Hoosta ka badboodaya kulahaa.
Maya, maya.
Dadkan waxba maxaa la abaay, dadkan waxba ma cafiyaan, lifekana waa la duubaya hadalkan.
Halkaasay nala aadina. Qalbi waxaan ka wadaa qalbiga, ma fahanteen? Qalbiga badboodaya.
Kor ku yaalaay, hoos buu ku yaala.
Qalbiga.
No, qalbiga madax. No, wadnahan ku.
Walaal, ma sheegay marka adiga?
Maantaas anaa soo qabtay hoos.
Mrs. Waay bay dhaheen.
Saaxiibadaa kale waa cabsanaysaa, waa gabadhaani international, waa adduunka oo dhan laga yaqaanaa.
Shaqay ku jirtaa gabadha no.
May 1 million ay haystaa, marka ma jecla in la duduubo, ma fahantay? Waa hadaladeeda ilaalisaa, marka control ay ku jirtaa.
Annaga waxba nagama gelin.
International wadan miya?
May, ha, UK dhan ay caan ka tahay hal milyan.
Horta hal gabar oo Shabalaale ammaanaysa ma joogta miya?
Ma, I'm already done. I'm good. I'm good.
Miss Wala, ammaanteedu maxay ahayd marka?
Ee anigu wax kuliig lama kurin, Shabalaala ku dhahay.
Ah, okay, sorry sister.
Ah,
Balaala isku halayn malaha no, haddii la dhaho waa la amaanaa, meeshuu kaaga dhaqaajina. Isku halayna malahan kan.
Walaala.
Shabalaasa maxaa la ammaanahay? Madax meesha wuxuu noo soo saaray saas soo dhahaya, subxaan Allah, wejigiisa xataa ma toosan.
Ma sheegaya by public waay marka ma sheegaya dadaana daawanayo 1000 qofe.
Ma sheegi.
Mayma sheegaayo.
Wallah qosolka iga dhabeed asxaabay.
Jack.
Ha.
Jack, adiga waa sii seexanaaniyo leeday ii tahay.
War anagoo dhan ee leed noo tahay jaago, mafahante? Ani jaag intee ka qaadan leeda haddii liidhaa hal meel lee ka qaadan lahaa bis.
Haya.
Cawrada Allah asturo ay.
Ilaahay kusoo hanuuniyo, Ilaahay kusoo hanuuniyo.
Hal meel lee dhaabataan meel xulax ka fikiraan.
Ducada ha loo badiyo.
Kusoo hanuuniyo.
Maswalay abay, hadda waa fadhiyaa, ma fahanti? Qof fadhiyaa dhahay kistaa seeta aa dhahdid dhul halis ay hadhow yaa lagu hoos dhijinin editing, ma fahanti? Hay dhibaatayni walaalay.
Anaa rabnaa ku soco.
Horta waxaa noo sheeg Horta su-aalaan weydiinaa, horta su-aalaan weydiinaa, adigoo dhan maskaxdiin maxay usaqaysan tahay?
Qosolkaan. Play Store waa kala soo degtay qosolkaan. Maya, laakiin wallahi Ilaah kusoo hanuuniyo, wallahi isla marka horaa ka kusashay markaasaa dhulkaan sheegay.
No, halka meel fiiri, halka meel qof walbaa iska jecel. Fiiri, qof kasta oo shablaal fiirsanaya iska jecel. Halka meelna waa hadalkiisa, fahanti? Suu hadlaayo.
Aniga ma banaana sheekadan, ku soco, ku soco.
No, sida u hadlaayana jeclahay, sida u hadlaayo.
Hadalkaygay falanqaynaysa Shabalaala, you have a dirty mind, maskaxdaada wasaq.
Yes, ana hadalka halkaas meel ka jecla, hadalka sastar.
You live in San Diego. That's the main problem that you have, bro.
Shablaala Maraykan soo imaada naag dhan waay maskaxdiisa wasaq isku bedeshay.
Okay, adigu ma sheegay all of you.
Hold on, Miss Wall. Shabalala, you live in America. Your brain become dirty. What's wrong?
That's my bad. That's my bad. I'm sorry, my bro. That's my bad.
Don't understand her wrong, although she touched.
I'm thinking elsewhere. Yeah, that's true. I'm thinking elsewhere.
Although she is so bad. Ma fahmayso moogtahay so.
Shabalaala.
Eh,
Shabalaala, tomorrow isoo qabanaynaan, fahante?
Hay beriya kusoo wacaa.
Digna lifekaaga la isku ballansanayo maxay tahay?
Walaa ku xiisin wall.
Wallahi,
I miss you too, Shabalaala.
Marna WhatsApp call isku bedelaa, marna waa la isku ballansadaa. Xaqdara.
Ani Shabalaala hal mid le u xiisay.
Rafiiqoo qari dadku lama celin karo.
Waa garaaci jiray, fahante? Shabalaala feerkii u xiisay.
Wallahi fiirkaaga bismillah waa ku yaraan jiray be.
Wallahi bilaa Shabalaala.
War ku dhigi qoftan waa yarkee fiir dhig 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 caadi ka waran. Bubac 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 maanta ma soconaayo.
Madfac been lahaa.
Ana caloosha zaaid u fiiraan dhaha yaraatee.
Mar kasta arka ma arka caloosha laga fiiraa.
Ma walaa adigana ka fiir Shabalaala aarso.
May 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 may.
Anaa hadduu ifeer dhulka abgalaabe.
May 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 feer dhan magu quuri ani.
Wallahi.
Ah, aabbihii iyo walaalkii loogu talagalayna ma aha ninkan. Ninkii qabay iyo wiilka ay dhashayna ma aha. Dhul kaloo khaladay soo jabsatay soo maaha.
Oo aan lagala tashanin.
Magacaaga ma karo walaala, bafiiri.
May ma ha karin bo maba kari kartaa anaa ogba fiiri. Dhul
Fiiri walaalo, inaan karana diyaar uma ihiin.
Maya, dhul adiga laftigaaga dhul shanaada soo jabsanaysaa, ma fahanti?
Dhegeyso walaalo, dhegeyso. I don't know waxaa lasoo fakfakana sidee. I got something to say, yeah? Maxaa la dhahaa, gabadhan markaa gurigeeda kasoo kaxaysanayso, horta aniga I don't want labada qofba labada dhinacba inaan galaafto. Rag waa rag Soomaaliyeed and I support Somali men, ma fahantay? Waa raggeeni. Laakiin waxaan ku leeyahay, gabadh markaa gurigeeda kasoo kaxaysanayso, walaalo, aad shukaansanaysid, nobody is saying lacag sii, cidna kuma khasbasa, nobody is forcing you, you understand? Laakiin hadduu dhacdo inaad lacag siisid, de maaha nin gabadhii lagu tilmaamo lacag bay iga qaadatay, waxbay iga qaadatay, waxbaan siiyey. Adaa u gartay wax garashadaana walaalo la isdhaafaa, laisdheeriyaa, ma fahmaysaa? Marka let's always respect that.
Midda labaad Qor midna ku darso xabiibti, waxaa tiraahdaa naag nin wax ka qaadaysa waa naag karti la dhow, maskax la dhe. Ma fahmaysa adiga?
Maya, horta wixii in raggii la dhacaayo qurxay, fiiri, wixii in raggii la dhacaayo dahab ay jeebabka ku wataan.
Maya, u sheeg.
Maya maya, waa saxsan tahay nin dhulka
Walaalo, fiiri, let me say something, yeah, let me say something, let me say something.
Su-aasha labada dhinac waa mogta. No, nin dhulka jabsanayna nin kartida waaye asiga labada dhinac baasha u wato.
Wixii dhanba waxaad ka dhigtay, mataqaanaa walaalo? Wixii dhanba waxaad ka dhigtay raggii dumarkii inay raggii maxaa la dhahaa, ay kusoo dhigteen oo ay wax ka qaadanayaan keliya.
Horta fiiri.